Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan kor istaagaynaa laba qodob oo muhiima oo ku saabsan. Ta koowaad, khudbaddii musharax Maxamed Cali uu jeediyey isagoo isu keenay labeyntii reer Awdal, iyo waraysi lala yeeshay musharaxa Kulmiye ee Muuse Biixi, isagana waxbaan ka oranaynaa, iyo Wadani waxaa dhici doona doorashada ka bacdi haddii lagu guuleysto, taana waa dul istaagaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka soo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan mar kale. Waa barnaamijkii Abrona Show ee aan nooga barateen faaqidaada amuuraha ka taagan dhulka gobolada waqooyi. Arrimahaasaan faaqidi doona insha Allah, waa ku dhowahay.
Waa gartay. Musharaxa Wadani, musharax ku-xigeenka Wadani Maxamed Cali wuxuu isu keenay odayaashii, salaadiintii, dhaqankii oo dhan iyo waxgaradkii. Aad buu ula hadlay. Waxaad moodaa inuu maalmihii ugu dambeysay uu la soo baxay cod aada u kulul oo ay ku jirto energy badan ku jiro. Bal inoo tataabo waxyaabuu yidhi.
Bismillah. Runtii waxa weeyaan musharax madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Cabdi oo waxaad tiri isu keenay labeyntii ummadda. Ummadda labeyn badan baa ka maqan, yani labeyntii o dhan ma aha, qaybo dhan qaybo dhan baa ka maqan.
Inta joogta dee Boorama joogto
Inta uu isu keenay waa intay isku mabda'a iyo isku aragtida ahaayeen, oo runtii dee raamsigana ay isku meel ka raamsanayeen. Intaa marka waa iga kaftan. Haddaan kusoo dhawaado marka khudbadaasi waxay isugu jirtay hogo tusaaleyn iyo gocasho iyo wax ay ahayd in hore loo qabto oo maanta aad mooddo in lagu soo baraarugay. Runtii waa laga seexday.
waa xilli doorasho dee, waa iska caadi.
Waa xilli doorasho, waa laga gobolkan waa la hagraday. Maalinba ninka darka joogo gobolka wuu hagradaa, kan kale imanayana wuxuu iska dhigaa inuu wax qaban doono. Wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi dhulka waan soo maray. Dhulku wuxuu yidhi waa sidii Nebi Aadan calayhi salaam oo oga tegey, yani wuxuu ka wadaa inaan waxba laga qaban, dowladi aysan tegin. Wuxuu yidhi dekado male, eerbaro male, wadooyin male, yacni waa gabaahir, waa meel lagu baaba'ay oo waxa weeyaan gabaahir ah oo yani habaaska iyo daranyada iyo rafaadka uu ka muuqdo.
Waa runtii. Sha
Wuxuu yidhi shirkan maanta ama qada sharafeedka ama harimadan waxaan u sameeyey, wuxuu yidhi laba ujeeddo ayaan ka lahaa, labadii ujeeddana waa la ila gartay buu yidhi. Muusan sheegin marka ku tuman maayo yidhi, muusan sheegin. Marka mar hadduusan sheegin, annaga waan ognahay waxaa la isla gartay. Isaga hadduu qariyey, annagana waan qarsanaynaa, somaad garan. Marka sidaa kale waxa uu sheegay xisbiga Wadani wuxuu ku nuxnuxsaday wax loogu yeero midnimada Somaliland ayuu ka hadlay Maxamed Cali. Midnimada Somaliland wax la yihahdo ka hadlay. Midnimada Somalilandna dee waa wax yani haddii run laga hadlayo dee goor hore kala dhantaalatay, mar hore kala tagtay, waxaa bagtina mar hore dhalaashay mogta. Wuxuu yidhi ninka doonayo inuu midnimada, isagoo la hadlayo golaha Somaliland, ninka doonayo inuu yagleelo marka hore waa intan gobolkiisa ama tiisa uu wax ka qabto. Isagoo ka hadlayo ummadda labada gobol degan, waqooyi galbeed iyo Awdal ama ummadda Gadabursi, midnimadooda inay ka shaqeeyaan ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay oo kale arrimo ay quseeyaan. Wuxuu yidhi waxaanu badanaa ka hadalnaa cabasho, waanu cabanaa buu yidhi, oo tabashaa jirta oo yu-ashaa jirta. Waxaan rajaynaynaa saddexda cishee soo socota wixii ka dambeeyo inay cabashadeena soo dhammaan doonto, oo micnuhu yahay dee xisbigaa guulaysanayo, dabadeedna wixii ballantii baa naloo oofin doonaa. Waa siduu hadalka u dhigay ayaan falanqaynaynaa. Wuxuu dhowr goor ku halqabsaday Doctor Bayle oo uu yidhi aqoon-yahan Bayle ayaa arrintan ka hadlay in aanu garnaqsan doono oo maalinta uu dee ay meesha yimaadaan aanu garnaqsan doono. Doctor Bayle arrimo badan ka hadlay ayuu ka hadlaya. Markuu sidaa leeyahayna Baylena dhinac buu ka taagan yahay, Doctor Bayle dhinac, dhinacna xildhibaan Xaamud waxaa ka taagan, Cali Xaamud Jibriil ayaa ka taagan. Hadalkiisu wuu sii watay, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa si midnimadeena aan u adkaysano inaan aaraahda odhanay, aaraah baa baxday buu yidhi. Aaraahdaasi marka waa inaan jebino.
Maxay tahay?
Aaraahda wuxuu yidhi waxaana lagu tilmaamaa buu yidhi codka ka soo baxa Awdal waa asal madoorshe. Yani Awdal saan maalin shalay ka hadlaynay, 2.5 milyan qofoo ku nool 180,000 ayaa codeysaa la yidhaahdaa. Dabadeedna codka ka soo baxa wuxuu noqdaa 80,000. Sababaha u noqda inta badan waxaa la sameeyaa seerfaha lagu aruuriyo mataqaanaa codadka ayaa qaar waxaa la yidhaha way xumaadeen, Qaar way kululaadeen, qaar meeshii loogu tagay lama geeyo. Marka waa meel loogu talagalay in codkeeda aan saani loo arag, halka gobolada kale yani meel walba yani codka ka soo baxo.
Oo loo dhaco.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Gobolka hadda Awdal barigiisa keliya ayaa dhowr boqol oo goob doorasho ay ka jirtaa, 20 waxaan dhammayn ayaa haddana codka laga helaa. Marka wuxuu yidhi haddana waxba ma dooriyaan.
Haddana wax ma dooriyaan baa layidhi.
Marka wuxuu ka wadaa aynu dadaalno oo dhalinyarada loo leyliyey inay codbixiyaasha iyo ay shaqeeyaan laftooda, waa inay heegan la geliyo. Qaar badan xataa safkiiyo dadku ku jiraan ayaa seerfihii la qaadaa. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo musuq maasuq ah oo codka ree Awdal lagu sameeyo, mar walba way dhacdaa. Marka wuxuu yidhi si aasan madoorsinimada uga gudubno, waa inaan codkeena meel saxa ku hubsano oo aynu la tartanno ama la jaanqaadno dadka kale ee aynu dee meesha wada joogno. Intaasoo horta hadalkiisii, hadalka aad buu u badnaa, laakiin hadalkiisa nuxurkiisa intaasuu u badnaa ninka la yihahdo Maxamed Cali.
Waa gartay. Wuxuu kaloo carabaabay uu sheegay Bayle inuu tala siiyey. Maaha Bayle waa tuu lahaa qarankan waa in la badbaadsho.
Sax sax.
Bayle talena siiyo yiri, muuna sheegay taladii. Maxay kula tahay talada uu siiyey waxay tahay?
Wuxuu yidhi, waa runtaa, hadaladii ujeediya ka mid ahayd, Beyle ayaa xisbi ahaan noogu yimid, isaga iyo rag kale uu hogaaminayuu yidhi. Ka xisbi ahaanna waxayna siiyeen talo iyo aragti, aragtidii iyo taladiina waan ka guddoonnay annagoo xisbi ah. Markaasaa dee la mashxaraday oo saxabka la isqabsaday meesha. Marka taladani waxay noqon kartaa wixii marka hore Beyle waa kii maalinta hore hadlayay oo ku biiraya yidhi, waxaan sameynay daraasad, waxaanu qoraalaan diyaarinay, qodobaanu nidaaminay in wax la wada qaybsado, Somaliland la wada yeesho ayaanu diyaarinay. Marka waxaa laga yaabaa in qodob ay taa tahay oo ah haddii aad soo baxdaan dowladda sidii loo qaybsan lahaa, sababtoo intaasoo oday aan iskugu keenayna waa in dowladda aan ka dhex muuqano oo yani maadaama maanta dee bari maqan yahay oo dee beesha dhex iyo gadabursiin noqdeen, dee baasha inay 50-50 noqoto.
Sidii dowladda loo qaybsan lahaa,
Qodobkaasuu noqon karaa. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa haddii aad soo baxdaan raggeennan socda inaan dowladda annaga yani iyaga shaksiyan, marka hore waxay ahayd ummadda gadabursiya reer Awdal yani waxaa ka maqan, haddana waxay noqon kartaa annagoo shaksiyan ah, haa, aniga annagoo raggaa ah in dee dowladda aan kasoo muuqano.
ayagoo dilaalo gooni ah. Waa gartay.
Labadaa way noqon kartaa iyo kuwo kale oo badan oo dee muhiim aan ahayn inaan sii sheegno.
Waxay ogtahay dee waa danaysi gaaray ogtahay. Okay, qodobka aan ka baxno. Muuse Bixi waa nin aada da u ah oo dee oo ahayd inuu ka fariistaba. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkiisa muddada soo shaqeynaya beshan inuu yahay oo dee uu ka fariistay, asagana inuu ka fariistay ahayd. Waxaa jiro waraysi uu Hashim waraystay VOA da qaybta raadiyaha uu waraystay ayaa jiro. Uu ka hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu ka hadlay inay fadeexad tahay xisbi la iibsaday. Wuxuu sheegay oo caddeeyey xisbiyada meesha inay dukaamo yihiin oo dukaankan markuu khasaaro oo dee wixii sii wadi waa uu iibsho.
Sax sax
Marka wuxuu ku eedeynayey Saylici, madaxweyne ku-xigeenka hore Saylici oo hadda ka fadhiistay jagada ka fadhiistay ayuu ku eedeynayay.
sax.
Bal noo soo koob arrintaa iyo waxay ka hadleen.
Runtii waraysiga Xaashim Sheekh Cumar Good ee qeybta VOA da ku waraystay musharaxa Kulmiye Muuse Biixi, arrimo badan ayuu ka hadlay, laakiin intaanaan soo qaadanaynaa. Dadku qaar waxay u arkaan fadeexad, laakiin urar kale iibsigu waa mid soo taxnaa. Wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Muuse inuu Saylici ururkii Barwaaqa uu ka iibsaday ninka la yidhaahdo Gaboose. Wuxuu yidhi Saylici 15 sano madaxweyne ku-xigeen ayuu ii ahaa, 15 sano soo ahaa, inuu maanta isagoo retire, yani isagoo gabaxa ah, inuu haddana urur iibsado ma ahayn bu dee dadka dhalinyarada in meesha loo baneeyay ahayd. Marka isaga wuu ismoog yahay, isagu inuu dhowr iyo 80 jir yahay ayuu dee waxa weye si dee ayuu ismoog yahayo. Ninkan wuxuu ka dhigayaa nin dee asaga kasii weyn.
Isagana miyuu iibsan? Xisbigu iibsaday laftigiisa.
Kulli waxaan noo xisbiyada waa la wada iibsaday, soo maad garan? Xisbi iibsiga Gaboose hadda waa markii labaad oo xisbi uu iibsado. Sidaa xasuusato, xisbi la oran jiro Ummadda iyo Wadani ayaa isku mar saxada soo galay oo xisbiyada Somaliland. Xisbigaa waa kii inta la iibiyey oo laisugu wada tegay Wadani. Gaboose sidaasuu kaga baxay saxada. Gaboose waa nin siyaasadda dhinacna kaga jira, dhinacna dhakhtar ahoo meherada u furan tahay, laakiin galaangalka yaqaano iyo waa nin weyn oo dee in badan dowladdii dee kacaankana waa kii xoog ula soo shaqeeyo, dee dhakhtarka goonida ee madaxweynuhu ahaa.
Sa
Marka waa nin arrimaha yaqaano. Haddaba marka waa broker xisbiyada ah, maalinta saylada ay xaami tahayna wuu yaqaanaa, baashana wuu kala iibsaa.
waa broker xisbiyada ah uu iibshaa.
Marka Saylici dad badan markaa hadda waxay ku baraarugeen Saylici muxuu xisbigan u iibsaday? Maxaase loogu tilmaamay Abubakar Xaamid Jibriil inuu xisbiga isaga leeyahay? Marka arrimo badan oo isku huursan baa jira oo dee saxaafad ahaan ay tahay inaan soo bandhigno. Marka hadduu xisbigan hadda Saylici leeyahay, maalintii uu hadlayayna waa kii lahaa Hilaac yaan loo codeyna, barwaaqaha loo codeeyo, taa lafteedaa fadeexad noqonaysa, soo maad garan? Waayo laba nin oo walaalo ah, laba nin oo madeera xisbi wada wata, dee nin walba inuu calafkiisa qaaday ahayd. Marka tan waxay kusoo aruurtay, dad badan mayna ogeyn, laakiin Muuse Bixi baaba hadda arrinta qarxiyey inuu Saylici yahay ninka mulkiilaha dhabta ah ee xisbigan iska leh. Hadduu soo baxana asaga u ordi doono madaxweyne inuu meeshaan ka noqdo. Halkuu marka Muuse Bixi aan isleeyahay wuu ka xanaaqsan yahay waa Saylici oo waddanka madaxweyne u ordayo, oo ninkii intaa aad dee cagta ku haysay ayaa maanta madaxweyne u ordayo.
Tartanka
Taa lafteeda waxaa la odhan karaa dee Saylici waa nin dee reer Saylaca, wuu ka maskax badiyaa la odhan karaa, wuu ka maskax badiyey. Marka darbiguu ka booday.
Derbiguu ka booda, xaggaas ku soo orday,
Marka reexamarku waxay leedahay jambal uu tuuray. Marka Muuse jambal baa loo tuuray, maskiin baa lasaga dhigay, banaanka looga baxay.
tii ku xanaaqsan yahay.
Haddana maanta berri ninkiio lasoo buuleyey, lasoo naaxiyey ayaa iman doona oo hadhow buuri ku tufi doono Muuse. Marka Muuse taas lafteedu ka xanaaqsan yaha laga yaabaa.
Waxay kaloo u egtahay Muuse hadalladiisa markaa egtid inuu soo noqonayo, inuu hubo.
Sax.
Ma waxaa is leedahay wuu ku shuban doonaa, ma xoog buu ku joogi doonaa? Adoo soo koobay arrintaa balse.
Muuse runtii haddaan ka tis qaadno hadalkan hadda, wuu xanaaqsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu caradii Saylici lafteeda ay sii buulaysay aragtidiisa. Muuse mar walba, saan hore u sheegnay, maalin walba wuxuu ku hamiyaya inuu soo noqdo, laakiin tii alla horta meel bay taallaa. Balse hub iyo dhaqaale iyo dad hadda maalmihii u dambeeyey dee Kulmiye dee Awdal xataa wuxuu ka sameeyey waxyaaba cajaayib oo hore u dhici jirin. Marka dhaqaale aad badan baa galay. Marka ma waxay noqon doontaa ka cuno ka code mise ka cuno u code bay noqon doontaa, taasina waa gooni. Marka Muuse wuxuu u muuqdaa nin xog, xeelad iyo xoogba inuu kusoo noqdo doonayo, laakiin meelo uusan filayna waxbaa kaga soo baxay.
Waa gartay. Haddii Kulmiya ku guuleysto oo uu de xoog iyo xeeladda kusoo noqdo, Waddani maxaa talo waad is leedahay? Ma buuray kori doonaan sidii berigii hore? Ilaan Waddani waa oga meesha kasoo jeedo.
Ha.
Ugu badna ma buuray kori doonaan, ma dagaal bay ridi doonaan? Maxaa dhici doonaa is leedahay? Bal anagoo saadaalinayno xagga jawiga ka eegno.
Shalay runtii waxaa la wareysanayey nin wasiir hore ahaan jiray la Dube oo bariga Burco ka soo jeeda. Wuxuu ka hadlayay saadaal aanan dee aan run ahayn oo gobollada uu ku odorosayo codadka ay kala helayaan Wadani.
Dubbe ma ninkii ka federaalka?
Wasiirka ka ahaa dowladda federaalka ka ahaa oo aada hadda oo la wado Somaliland wax, waayo raggii dee Soomaali weynta lahaa waan maxay ee Xamar fadhiyey waxay aada u odorosayaan ama aada ugu dhex milansan yihiin waxaa ka socda gobollada waqooyi Somaliland. Marka wuxuu odorosayey inay kala mudnaanta gobollada la kala siinayey. Marka wuxuu lahaa Wadani ayaa 5% 40 iyo 55 ilaa 54 kusoo bixi doono, halka 45 uu Kulmiye kusoo bixi doono doorashadan uu saadaalinayay. Marka saadaashani markii hore ee loolankii hore Wadani haddaa xasuusta iyo Kulmiye, iyadoo waxba dhicin bay reer Wadani sii mashxaradi jireen oo sii qaylinay oo annaga guulaysana lahaayeen. Taasi marka waa marka ay doorasho dhab ah oo xalaala ay meesha ka dhici karayso, laakiin meeshaan doorasho xalaalka ma jirto. Meeshaan dhaqaalaa la bixinaya iyo gunooyin iyo ballanqaadyaa jira. Marka anaa soo koobaya, haddii Kulmiye uu soo noqdo, waxaan aaminsanahay sidaan hore u sheegay dagaal sokeeye uu dhici. Dagaalkaas sokeeye weliba wuxuu saameyn doonaa waxaan maanta la dhoodhoobaya ee Somalilandta laleeyahay uu saameyn doonaa goboladan iminka Tog Dheer oo kale oo dee laba reeroo dee Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo kale wada degan yihiin wuu saameyn. Hargeysa oo Habar Awal iyo Habar Yoonis ay wada degan yihiin oo daamo u kala fadhiyaan wuu saameyn doonaa. Berbera iyo isu socodkeeda wuu saameyn doonaa. Waxaa kaloo iman karaya ciidamadan maaragtay hadda loo bixiyay macawisleyda oo qolo Habar Jeclaa iyo qolada Habar Yoonis ama Garxajis, iyaga laftooda inuu dagaallo ay iman doonaan. Marka waxaa iman doonta in lagu loolamo oo dagaalka ugu weyn waliba ka dhaco magaalada Hargeysa oo buudow ah maamulka la baxay Somaliland.
Waa gartay. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkii Abrona Show. Waxaad kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, Awdal maxaa dan u ah haddii lagu kala taga meesha?
Run ahaantii Awdal waxa weeyaan, waxaa la yidhi xuunsha, waxaa lagu yidhi shimbirtila xuunshada, xuunsha hooyadaa dhimatay baa la yidhi. Markaas waxay tiri markay nooloodba qurunkaa cuni jiray, sababa hadday dhimatay.
Reer Awdal halkaasay taagan yihiin, halkoogun bay joogi.
Meeshooda bay joogi, gogol bay fidin.
Reer May, reer Awdal waxay sugi habarta soo badisa, habartaa un bay sugi doonaan.
Oo gogol bay dhigi doontaa, buulay u duubi doontaa.
Gogol bay dhigi, ha, gogol bay u dhigi, buun bay u dubi, fulka maaragtay baalka reer Jabuuti fulka yidhahdaan dadka madax loo geliyo, kaana waxay la istaagi doonaan dila. Ma garatay? Intaasay ka adag yihiin. Odayaasha dhaqankana waxay ku baaqi doonaan nabad, nabadda hala ilaaliyo. Hadda dhulkiiyo ololayo oo raggiis haystay kala calaf qaadeen, nabad bay ku baaqi. Marka anigoo kuma ogi garasho iyo garaad dadka hadda Awdal u matalaya Somaliland ku jira inay inta isu yimaadaan yidhahdaan war meeshan waxbaa ka higlehe, maxaa inoo talaa, anigoo garaadkaa kuma ogi. Marka waxaanu sugaynaa un habarta soo badiso ee dila inta kuyuga loo galo, waaba hadiiba dee lasii jiro ee aysan dee dowlado kale iyo arrimo kale iyo AMISOM iyo haddayba imanba. Waayo AMISOM lafteeda waad la socotaa, dowladda federaalka wasiirka arrimaha gudaha ayaan jecla wuxuu yidhi waxaan isha ku haynaa doorashada ka socota Somaliland. Isha maxaa loogu hayaa? Haddii qalalaaso dhaco waxaa qasaba in la amri doono ciidamada AMISOM inay yimaadaan gobollada waqooyi.
Waa gartay. Awdal State Movement ciidamadii ka joogay, ciidamadii lasoo tababarayay, marka ma laga yaaba ay laftooda inay dowladda federaalku isticmaasho ay soo galaan?
Awdal State fursadda ugu weyn baa ay haysataa, sababtoo ah waxa keliya la doonaya inay wax badbaadiyaan waa dadka wadaniyiinta ee gobolka leh. Gobolkana dee dadka markaa loo tababaray waa ciidamada Awdal State. Dowladda federaalkana way ku qasban tahay inay ciidamadaasi inta lagu soo qaado helicoptero gobolka Awdal iyo degmadiisa iyo degmooyinkiisa lagu daadiyo iyo xeebta, gunano badan ay helaan. Ma garatay? Dowladda federaalkana markaasi waxay awood kale u leedahay inay ciidamada AMISOM back up u noqdaan ciidamadan maxaa la yihahdaa Awdal State. Waaba hadiiba dee ayba timaado wax iska dagaal hadduu yimaado, waayo ma filayo, waayo dagaal beesha dhex haddii iyagu islaayaan dee meel ay aadul ka iman karaan ama usoo duulaan tegi karaan maba jirtaba.
Waa tahay, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenu aan kaga hadlaynay xaaladda doorashooyinka ee gobolka Awdal iyo waxyaabaha ka socda. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid a, ani iyo Suxufi Abrona waxaan idin leenahay maalin wanaagsan dhammaantiin.